Ku ballansanayn, taasoo aanu kaga warbixin doono khilaafkii jiray iyo raygii kala duwanaa ee muddada badan, muddada bil iyo dheeraada ka socday bahda garsoorka iyo cadaaladdaba oo isku jira, oo rayi uun lagu kala duwanaa, aanay ahayn colaad ka dhaxaysa laba shaksi iyo saddex shaksi, laakiin ay ahayd hay'ado shaqaynayay oo qaabkii loo qaban lahaa shirarka uun laysku khilaafsanaa. Tiina maanta way soo gabagabowday oo labadii shir ee la kala qabanayay ee bishii labada bisha ilaa saddexda bisha, shirkii cadaalad, shirweynihii cadaaladda ayaa la qabanayaa, oonu isku waafaqsannahay, oonu maxay ahaydey ku dhammaynay is-afgarad iyo wada hadallo dheer oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noogu hormood ahaa oo arrinkaa isu kaaya soo dhoweeyey, halkaana uu ku dhammaaday wixii rayi kala duwanaa, rayigiina meel la iskugu keenay in shirkaa cadaaladdana imiga la qabanayana kowda labada bisha laga wada qayb galo, haddii garsoor leeyahay iyo haddii maxay ahayd xeeraalin leeyahay, garsoorayaal iyo xeeraalin iyo dhammaan maxkamadaha iyo dhammaan hay'adaha kale ee hadday qareena yihiin iyo hadday wasaaradda cadaaladda, in laga wada qayb galo si laab xaadhan oo aan wax khilaaf jirin oo aada la isku hawsaday. Si fiican baanu arrinkaas noogu dhammaaday. Kaasi waa kaa. Shirka kalena ee shirweynaha kale cadaaladdana waqtigiisii 26-ka January isna la qaban doono insha Allahu, oo sidaa aan labadaa shirba ay ku hirgeli doonaan, aana labadaba lagu wada qaybgeli doono. Aad baan markaa ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo wasiirkuba siday uga qayb qaateen wadahadaladii iyo negotiationkii aanu wada gallay in si fiican u dhammaaday, wax khilaafoo dambana insha Allahu wixii dambana aanu ka wada shiri doono insha Allahu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.